Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhibmeydkii yaallo oo shuhadadii aanan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadka jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda Buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin. Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba. Yaa direyska Somalilandba iyo calankiiba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bankigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtii lalaga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo ilamaa aanu ku laga saara ciidanka oo gaadhigeenna waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhibmeydkii yaallo oo shuhadadii aanan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadka jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda Buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin. Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba. Yaa direyska Somalilandba iyo calankiiba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bankigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtii lalaga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo ilamaa aanu ku laga saara ciidanka oo gaadhigeenna waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhibmeydkii yaallo oo shuhadadii aanan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadka jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda Buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin.
Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba. Yaa direeska Somalilandba iyo carabkaba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bangigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtii laga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo ilamaa aanu ku laga saara ciidanka oo gaadhigeenna waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhimeydkii yaallo oo shuhadadii aanan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadka jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin. Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba. Yaa direeska Somalilandba iyo carabkaba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bangigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtii laga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo ilamaa aanu ku laga saara ciidanka oo gaadhigeenna waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.